Suxufi Kayse Axmed Digaalo, ka mid ah suxuufiyiinta ruugcaddaa ee Somaliland, ahna tafatiraha telefishinka madaxa bannaan ee Saab, ayaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey dalkaasi UK. Gaar ahaana waxaa soo dhoweyntani u sameeyey qurba joogta kala duwan ee Somaliland ku dhaqan dalkaasi UK, iyagoo sidoo kalena ku maamuusay shahaada sharaf. Waxaana ka soo qayb galay soo dhoweyntani mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiyada mucaaradka ee dalka Somaliland iyo sidoo kale qurba joogtaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin martida sharafta badan ee caawa halkan iskugu timi ee aadka u quruxda badan ee isku duubeen sharafta badan, aad baad umahadsantihiin sidaad nagala soo qayb gasheen xafladda walaalkeen Kayse Axmed Digaale.
Xafladdan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen suxufi Kayse Axmed Digaale. Anigu Kayse muddo badan baanu isnaqaanay. Waxaanu ka wada tirsanaan jirnay jaraydadii la odhan jiray Jamhuuriya la yidhaa, ayaanu muddo badan ka soo wada shaqayn jirnay. Kayse wuxuu ka mid yahay rugcadaaga suxufiyiinta Somaliland ee loo noqdo ayuu ka mid yahay maanta. Wax badanna waanu ka barannay. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan in walaalkay aynu u samayno dadkeenna reer UK. Kaysow, reer UK waa la xantaawuno, waxaa la yidhaahdaa iyagaa dabka ku soo shida waddanka, laakiin horta runtii waa dadka aad arkayso sida kalgacalka le niyad samida u soo dhoweeya dadkeenna ka yimaada dibadda.
Waan jeclayn lahada, laakiin Kayse maalinteedaan la sugayay baan odhan maanta erey u idhaahdo ayaan halkan soo istaagay. 2006dii anigoo ka yimid gobolka Sool, Laascaanood, ayaan Kayses baranay gobolka Togdheer. Aniga nin kaloo saaxiibkana Cabdiraxmaan laydhaa aad buu noo soo dhaweeyey.
Kayse waa saaxiibkay. Kayse waxaan ku leeyahay, saaxiib, kusoo dhowo London. Meelo badan baa lagaa sugayaa. Xafladdanna tii koowaad ma noqonayso, tii labaadna ma noqonayso. Dadku queue buu ku soo jiraa.
Xafladdan quruxda badani waxaad mooddaa caawa inay kulmisay dad fara badan oo muddo aad moodaysay in ay siyaasaddu ay qaybisay. Caawa waxaan aad ugu faraxsanay inaad dib noo midaysay Kayse Axmed Digaale, ood mooddo in caawa Somaliland aan cid alle cid ka maqni aanay jirin, hadday xisbiya tahay iyo haddii ay tahay bulshaweyntaba. Waad ku mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Welcome to London.
In sidaa loogu yimaado waxay ka turjumaysaa uun sharafta iyo qiimaha uu ummaddiisa ku dhex leeyahay. Marka runtii mar walba iyadoo reer Somaliland iyo reer London iyo reer UK guud ahaan soo dhaweydka ku wacan, haddana waxaa halkan ka muuqata farxad gooniya, sharaf gooniya, qurux gooniya, maadaama habeenku aada iyo aada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suxufi Kayse Axmed Digaale, waxaana u mahad celiyey dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntani lagu sameeyey dalkaasi UK, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabangaabiyey, hablihii kala duwanaa ee hawsha weyn ee intaa le galay. Horta dhammaan dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan kalgacalka leh ay ii soo dhoweeyeen iyagoo isku duuban. Waxaanay noqonaysaa de midaan ilaawi karaynin. Waxaana leenahay koley waan wada joognaa, muddana waan joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin dhammaantiin waxay idin aad baad mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladdan laygu soo dhoweynayey, idinkoo wakhtigiina ii soo huray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka.